Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa dad fara badan saacaddan inay hurdaan Geeska Afrika iyo waddamada kaleba adduunyadu, laakiin aniga saacaddan hadda aan soo jeeda ad ujeedaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago arrin khatar ah oo khatarteedii leh oo mar labaad soo cusboonaatay. Sacuudi Carabiya iyo Emirates ayaa waxay martiqaad haddana mar kale ay u fidiyeen, ayadoo waqtigii doorashadii lagu jiro, nimankii maamul goboleedyadii iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Runtii waxaad moodaa inuu nagu dhacay cudurkii tiir reer Bani Israa'iil. Dalkii Soomaaliyeed doorashada kuma jiro, dowladdiini dhibaatadiibaa dhibaata lagu haya habeen iyo maalin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa marka hore inaad ugu cudur daarto, aniga teleefonkii kale oo aada iga soo wici jirteen ama aan isticmaali jiray waa jabay. Marka nasiib wanaag halkaas telefoon baan hadeertan livekaas ku jiraa. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat waxay isku kaashadeen inay u yeeraan maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markii ugu horeysay safar Kenya ayuu aaday. Arrintan waa arrin musalsal waay, wax isku xiran waay, waa connection, waa arrin connection yani muxuu ahaa oo musalsal ah oo ummadda Soomaaliyeed intii waxgarad ah yani way fahmi kartaa. Qofkaan maqlaynin danimiyo telefonkiin telefoonadiina xun, marka dad badan way i maqlaan, intaan i maqlaynin raalli ahaada, insha Allah telefoonkaaga dib buu ka hagaagi doonaa say la tahay. Ummadda Soomaaliyeeday, Axmed Madoobe berri ayuu imaanayaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Lafta Gareen, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe horey buu u joogay. Mudane Cabdicasiis maanta ayuu soo gaaray caasimadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Marka ra-iisul wasaaraha kolba berri ama beri dambo ayaa la filayaa inuu imaado. Shirkii wuxuu u imaanayaa maamul goboleedyada iyo asiga. Shirkaas kadib waxaa lagu tala jiraa ra-iisul wasaaraha iyo raggii maamul goboleedyada, kuwa wanaag waday iyo kuwii sharti wadayba. Ilaa maamul goboleedyada labay u kala baxaan: kuwo wanaag wado, Soomaalinimo wado, qaran difaacid wado, midnimo raadinayo, dowladnimo raadinayo, iyo kuwo cadow u raran waayo oo gumayse kaalkaal ah oo cadow Soomaaliyeed ah. Ha ugu horeeyo maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Saad la socotaan, Nairobi buu toos ugu imaanaya berito, hataa Kismaayo maaha, diyaarad Kenya Airways ayuu ku imaan doonaa. Ilaahay baa meel noo wada. Marka Ilaahay meel buu noo wadaa. Waxaan u malaynayaa laba arrimood waayo: in Soomaali ay baabi'i doonto iyo in cadowgan laga adkaan doono. Labadaas le waa wax kaloo ka dhexeeyo wallahi inaysan jirin. Maxaa yeelay dalkan waxaa ka degi waayey, dalkan waxaa doorasho ka geli waayey. Hataa maanta eed malaha midowga murashaxiinta, eed malaha. Doorashada dalkan waxay ka socon weyday oo ay ka socon la'dahay ilaa maanta laga joogo yah rag Ilaahay ku borogaraamiyey shaksi naceeb, Farmaajo naceeb, xaasidnimo, Soomaali naceeb, shacab naceeb, rag ku sifoobay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Labadaas nin ayaa dalka Soomaaliyeed ka degi la'yahay. Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel kale uma raadinaysaa. Qaskan iyo labkan arrintan aada u jeedaan markeedii hore fidnadan hadda socoto.
In waddamada shisheeyaha loo kala ordo, loo kala dhunto, hataa ra-iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed fidnadaas in la gaarsiiyo oo qalbigiis la bedelo oo qulubtiis isbeddel lagu dhaliyo, waxaa ka dambeeyey Axmed Madoobe iyo ninkan la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Waa laba ninoo in la gumaysto, gunnimo ay ku noolaadaan, dabadhelifyo ay ahaadaan. Qaranka Soomaaliyeed Ilaahay baa ku diray. Waxay ku sifoobeen oo xaasidnimo arrintii shaydaan Nabiyullaahi Aadam ugu soo saaray jannada, uu yidhi: "Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla?" Ya wa mulkin laa yabla, ya boqortooyinimo iyo dhimasho oo aadan dhimanaynin. Aadamow ayaa muxuu ahaa, ma kuu sheegaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ii sheeg," buu yidhi. "Geedkan cun," buu yidhi. Geed Ilaahay ka xarimay ha cunin layidhi Nabiyullaahi Aadam ayuu cunsiiyey, shaydaan baa cunsiiyey. Labada shaydaan oo Ilaahay ummaddan ku diray oo dalkan degnaansho u diiday 24 hours, waxaanan wax aanan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan Kenya. Waxay yidhaahdeen: waxaan dowladda Kenya nala ogeyn dalka Soomaaliya laguma sameyn karo, doorasho Soomaaliya u madax banaan ma la sameyn karo, waa Kenya waa inay nala ogaataa, waa inuu Imaaraad nala ogaadaa, waa dal inta arrin bartaasay taagan yihiin. Bal adugu, bal adig u raadi jid iyo jahadiid haddaad maqli jirtay, waa waxa noocan oo kale ah. Waxay soo diyaarsadeen hadda marka maamul goboleedyadii waa lagu noqday, waa lagu noqday, waxbaa loo sheegay, dhegihii baa loogu shubay, habeenii maalin baa been loo sheegay, lacag baa la tusiyey. Ra-iisul wasaarihiibaa sidoo kale, ra-iisul wasaarihii waa tii hadda meel u istaagla la-yahay, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ya Xamar doorasha loo diray, dalkan doorasho u jihey baa layidhi, waa la wakiishay, waa la wakiishay, wakiil waxaa loo wakiishay doorashadii dalkii. Ma garata? Maadaama doorashadii dalkii loo wakiishay, war dal hadduu doorasho ku jiro dadkiisii madaxdii safar ma aado. Dalalka dariska dib u fiiri. Ismaaciil Cumar Geelle doorashadiis markii la gaaray si sharaf leh, baadilba ha ahaatee, xoogba ha lagu doortee, dadaan raalli aan ka ahaynba xoogba ha ku shubtee, war hal sano kaamil ah Ismaaciil Cumar Geelle safar dibidda muusan aadin. Ma garata? Sidoo kale kuwan Kenyaanka markay doorasho gaaraan muddo hal sano kaamil ah kambeyn iyo ololeyn iyo waxbay ku jiraan, meel ma aadaan oo dalkoodii bay joogaan. Wax looma yeerin karo, maamul goboleedyada anaga uma yeeri karno, Etoobiya uma yeeri karto maamul goboleedyada. Hadda Cali Rooba iyo rag baa joogo, si maarkin muxuu aha Gaaraysi kuwii ka shaqaynayay koontiyadii joogay, intii loo yeero kaaliya Etoobiya imaad waxbaa laidin sheegaa lama dhihi karo. Waa lagu respect gareeya, waa dowlad jirto oo madax bannaan, waxeed ayadaa oo madax bannaan. Annaka marka waxaa la yidhi gabar baa hadda ka hor aad bay u lug fududeen, wax wanaagsana ma raallina, gabdhahan haga raalli ahaadaan. Gabadhii yacni muxuu ahaa aabbaheed iyo hooyadeedna aada iyo aad bay u ilaalin jireen iyo walaalaheedii oo dhan, wiilal badan baa la dhashay. Mar walba cajiinkii jiiradiisay taagan tahay, way soo baxe, wiilkii bay derbiga usoo istaageen, kub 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 kub, soo baxay leedahay banaankiiba. Labadii cidoodoo dariska ah, gabadhii waalidiinteedii iyo wiilkii waalidiintiisa, waa laisku dhacay. Wadaadkii gar baa xirtay oo gabadha dhalay. Adeerow, waxaa la yidhi eygaagi eydaada cishaa layidhi, eygaagi cisho lama dhihine, eydaada cishaa layidhi. War eeyihii anaka aan lahayn, eeyihii dalkan, labadan eey, labadan nin oo aanan eeyi waxba dhaamin, xaqiiqdii dembiba haygu ahaatee, labadaa nina maaro loo waayay. Waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, maara loo waayay. Ma garata? Maanta nin aan saaxiibo nahay baan isla joognay, wuxuu igu yidhi, khayr Allah siiye, nin mas-uul qaran ah baa maantayto meel wada joognay. Wuxuu yidhi: "Niyow, adiga soo kama yaabtid," buu yidhi, "Dani inuu madaxweyne noqdo beri ka maalin aad u baahatid?"
Arsaaqdii Dani Ilaahay iigu soo dhiib, Ilaahay oo iga ceshaan dhahay. Wixii Ilaahay Dani iigu soo dhiibo, Siciid Cabdullaahi Dani wixii liigu soo dhiibo, Ilaahay un ful ha iga saaro. Magaran arsaaqdii Siciid Cabdullaahi Dani la igu soo dhiibo, yah, Ilaahay un ful ha iga saaro. Lagama yaabo inaan Siciid Cabdullaahi Dani dalkan Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inaan wax ka weydiiyo, insha Allahu tacaala ma dhici doonto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimiyow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble sharaf baan u haynaa, karaamaan u haynaa, Soomaalinimaan u haynaa. Ra-iisul wasaaraha inuu yara iscaatifideeyo ama doorashadan qaab caatifidaysa inuu ku maamulo, warnimiyahu wanaag kuma jiro. Nabad la tuugayna nabad ma ahan. Raxweyn waxay ku mahmaadaa, nabad lato tuugin nabad ma ee. Xaqiiqdii arrimaha hadda socdo, Kenya aad, Masar aad, war Masar baa la aaday. Yah, Masar danteedii bay inoogu yeeratay. Kanaal webiga Niil biyo xireenka Etoobiya ay waddo ayay waxay u raadinaysaa dowlado kale oo Etoobiya ay loqonta u geliso, ay la dagaal. Eritrea u tagtay, waa ka diiday, kiray tiri, waad ida darantaa layidhi, naga tagaa layidhi. Magara Eritrea u tagtay, meelaysan lugta marinin ma laha, cid walba waa iska diiday, kiraa layidhi. Uganda u tagtay, waa laga diiday, waxaasoo dhan ma jiraan layidhi. Masar fidnadaadi meel kale la aad baa layidhi. Masar fidnay noogu yeertay, wax wanaaga nooguma isin yeerin. Dal maanta saldhig dhiibi kara manihin. Dal maantayto kab ku jiro ciidankiisii iyo miisaaniyaddiisii dhaqaale iyo shacabkiisiba hadda la isu keenkeenayo waayo Soomaaliya. Ma garat? Waxaan la yaabanahay marka aniga kuwaan maba la yaabin, labadan nin lamaba la yaabin, kuwaan shisheeye kaalkaalka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, labadan jaajuus aniga lama yaabani. Beri u imaana Axmed Madoobe, labadan jaajuus aniga lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay ra-iisul wasaarahaygii, ra-iisul wasaarahiini, ra-iisul wasaarahoodii oo dalkan lagu aaminay booskii bal Cabdullaahi Ciise gal la yidhi, iyo sharaf darrada iyo dariiq uu ku socdo iyo siduu ugu fashilmi doonaan la yaabana. Caawa meel iga qor aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ra-iisul wasaaraha fashilaad buu qarka u saaran yahay Soomaaliyeed. Ma garat? Ra-iisul wasaaraha in la fashiliyaa loogu talagalay, asigana ma fahamsano. Qof fahamsanoo la taliyo ana ma jiro. Gool baa la rabaa in lagu dhaliyo. Wallaahi been idinma sheegaayo. Sacuudi Carabiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda nin la taliye ka ahaa ayaa wuxuu soo jeediyey Soomaaliya in Etoobiya lagu daro, wax Soomaaliya la yidhahda in la baabi'iyo. Waa hadda dhowa wargeeska waxaa qoray ee la yidhahda muxuu ahaa, New York Times aa qoray, Daily Mail baa qoray, AB baa qortay, Reuters baa qortay, wargeesyo caalami ah sida Arab News baa qoray in Soomaaliya o dhan la baabi'iyo, mandaqada Soomaaliya Etoobiya lagu daro. Sacuudi Carabiya ayadaa iftootay. Qofkaan ogeynow caawa ku baraarug. Ma garata? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed hadda markuu imaado boqortooyadii Sacuudi Carabiya, asaga iyo maamul goboleedii, hataa kuwii maamul goboleedyadii nolosha aan ka sugaynay waa la duufsaday. Waxaad moodaa madaxweynahaygi, inkastoo weli aanan is arkin, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, labadii ninba waa la wadaa. Ra-iisul wasaarihii baa horboodaya, i arkaay, i arkaay, i arkaay, wif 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 wif. Dalkii inaad doorasho ka dhicin baa loogu talagalay, in qalaalasa la geliyaa loogu talagalay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed yaa absolutely Cabdullaahi Axmed Juri salaam buu ku yiri, buu yidhi. Waa sax waay. Cabdullaahi Axmed Moxamed, aad baan kuu salaamay, mas-uul sare, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Wixiisi waxaa waaye waa wax markaan kadib hade annaka doqon ma nihin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa aqli iyo maskax noo yeelay, waddankiina waa dhex joognaa. War ra-iisul wasaare, safarkaas ka fiirsaan ku leeyahay, safarka shirqoolka ah ee Sacuudi Carabiya ay wado oo Etoobiya baashi maxay ahayd, Kenya iyo Imaaraat kuu soo gudbiyeen, oo haddii ay u gudbiyeen Sacuudi Carabiya in shirka meesha lagu qabto. Sacuudi Carabiya waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed lagu siro waxaa waaye beytka Ilaahay baa ku yaala. Waa sax, waa run. Imaaraad maanta waan aadayna hadday dhihi lahaayeen, ummaddii dhan waa wada kici lahayd. Laakiin Imaaraad wuu soo baxa diyaaradda one hour and half waaye, Sacuudiga uu tegi rabaa. Boqorka Imaaraadka meesha ku casuman, dhaxal sugihii baa joogo, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Dhammaantoodii dalkii Soomaaliyeed already waa la qiibsaday, meelihii khayraadka ku jiray waa lagu kala dhufsaday. Ra-iisul wasaare Rooblow, waxaad noqon doontaa ra-iisul wasaarihii musiibada ahaa ee ummaddan Soomaaliya halaag u horseeday, ama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya doorasho wanaagsan ka hergeliyey oo suurtageliyo in mar kale madaxweyne cusub, madaxweynihii hore Soomaaliyeed ummaddan anfacay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xal u arko oo xaasidnimo iyo waqtigan xaadirka inaad ra-iisul wasaare quluubtaada aada gashatid oo aada isku brogaraamisid. Cabdikariim taariikh ahaana ma hogaamin karo. Cabdikariim Guuleed waa naqaanaa, waa oday Soomaaliyeed. Mustawahaas nin gaaray ma ahan, nin mustawahaas gaaray ma aha. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Soomaaliya arrintan ku baraarugu. Cid allaale ciddii ay qusayso, ciddii dalkan dan ka leh, cid allaale ciddii waddankan dan ka leh, cid allaale ciddii Soomaali jiritaankeeda raalli ka ah, waxaan caaw idin sheegayaa oo idinku wargelinayaa oo qof dambe aadan weydiinaynin, raggii maamul goboleedyadii kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaaba iyo macal ra-iisul wasaarihii Sacuudi Carabiya u socdaan. Waa halaagii ummadda Soomaaliyeed. Way ogaada, aniga iga qoran, halaaga ummadda Soomaaliyeed waay, baabaaha ummadda Soomaaliyeed waay. Cid allaale ciddii wax qori karto, cid allaale ciddii ambaareyn karto, cid allaale ciddii afka furan karto, war hooy, arrintan ku baraarugu Soomaaliya. Dalkan markaad fiirisid, dadkan waxaad moodaa inaysan dal iyo dad baysan u damqanayn. Dadkan dad xurriyad yaqaana ma aha. Ummadda ummad la soo gumaystay, Axmed Madow gumaysi ku nool buu ahaa. Saciid Cabdullaahi Deni Soomaaliba maba ahanba, waa nin asal Zanzibar ah, asal ahaan Zanzibar waay. Yah, dal baa meel ugu diyaarsan, Zanzibar baa u taallo, Tanzania buu leeyahay, Zanzibar buu leeyahay, dhulkiisu xur waayo, dhibaato laguma hayo. Jasiiraddii uu asal ahaan ka soo jeeday Saciid Cabdullaahi Deni meel bay u taallaa, laakiin wuxuu baabi'inaya waa dalkeenii Soomaaliyeed waay. Annaka dal kale ma lihin, meel kaloon aadna ma lahan. War dalkan dhibaata lagu wadaa, war dalkan waa baabi'i rabaa, dalkan waa la weyn rabaa. War dalkan sidaan ha laga daayo, dalkan dadkiisii ha kacaan oo xishoodka dhaaf. Hooyoy hadal, aabbow hadal, eedoy hadal, walaale hadal, adeer hadal. War arrinta arrin wanaagsan ma aha, masiibaa lagu soo socoto. Ilaahay hana badbaadiyo, ma garat? Ilaahay hana badbaadiyo. Waddankan waa loo tashaday doorasho inaysan dhicin oo koroonahan hadda naga dhammaaday koroonihiis kale inuu imaadaa la rabaa, dadkan dhan ay baaba'aan. Ma garat? Baddan habeen iyo maalin sun baa lagu shubaa, baddan habeen iyo maalin sun baa lagu shubaa. Waxaad arkaysaa ilmo indho la-aana, kuwo gacmo la-aana, kuwo lugu la-aan, maalin iyo habeen mucjiza dhalato. Wax mucjizo ah oo aan horay loo arkin ayaa dalkeen iyo habeen iyo maalin laga arkaa.
Ma garat? War baddii weerar baana looga hayaa, hawadii waa la sumaynayaa, dadkii cunto dhacday baa loo soo wadaa. War hataa aqligeeni wuu keeni waayey, aqligeeni wuu keeni waayey shacabka meel walba ay joogaan inay jihaad intay isfaraan kuwa nagu dhex dhuumaaleysto oo dalkeeni gacanta ka bixinaya. Shabaab number 1 waay. Waxaa dalkeenii in la qaato raalli ku ah Al-Shabaab number 1 ay ka tahay. Cadow bay u adeegaan, lacag bay qaataan, rasaas baa la siiyaa, wax walba waa lagu fangareeya, waa loogu talagalay. American waa khaa'imul waddan waay, waad ogtihiin. Afghanistan su u galay waad ogtihiin. Dal dowlad lahaa, dowladdiisii wax wal intuu khiyaameeyey, anaa argagixiso la dagaalamaya, anaa hortaagan buu yidhi. Hal maalin buu ka dhaqaaqay, wuxuu yidhi dantan lahaa waan ka gaaray, waxay doonaan ha isku sameeyaan buu yidhi, wuu ka dhaqaaqay. Haye, ma garat? Marka Soomaaliya xaqiiqdii, haddii qabiilkayga madaxweyne xoog ha looga dhiga ay tahay, qabiilkaaga adeer waa la tijaabiyey, madaxweyne lagama dhigaayo, ama waana la qaadan karaa. Dalka gacanteena ka baxo, ha la qaato, adigana copy kama cabaysid. Ma garat? Waddanka ama gacanteena ha ka baxo, ama waxaan isla ogolnahay, ummaddan ay ogoshahay, raalli ay ka tahay, aan wada samaysan ummaddan. Wadaadkan Farmaajo la yidhaahdo Soomaaliya asaga maanta wax u dhaama ma hayno. Ma garat? Meeqa madaxweyne ku soo martay? Ya meeqa madaxweyne ayaa dalkan soo martay Siyaad Barre kadib? Ya afar madaxweyne oo hal qabiil ah ayaa soo martay, hal qabiil iyo labo oo hal qabiil ah. Waxaad moodaa inaanan arkin intii dowladdan hadda ay qabatay dowlad qabatay nama soo marin, nama soo marin. Ma garat? Saacaddan maxaan u soo jeedaa? Maxaanu hurdi waayey? Sariir qurux badan baa ii taallo, go' qiimo badan baa ii saaran, inaan hurdo maxaa ii diiday? Waxaa ii diiday godkaan ku socdaan u jeedaa. Dalka god buu ku socdaa. Ma garat? Ilaahay ummaddan ha badbaadiyo. Yaa kolba Ilaahay meel buu noo wadaa, Ilaahay meel buu noo wadaa inuu dal-la'aanna dhigo, naga dhigo sidii kuwii dallaawiyeeshii oo kale ee Yurubta tuugada ka ahaa, Romaniya deriska la ahaa ee dalkoodii la qaatay oo kale, inaan noqonno tuugo oo countryless ah, oo aan dal lahayn, oo duuflaal ah, oo duurarkaas yani muxuu ah ku wada dayacan inaan noqonno, iyo in dalkan Ilaahay uun u soo saaro dad hadaf leh oo qiimo leh, yaa inuu Ilaahay dalkan u soo saaro. Yaa ummadaan dowlad rabin, kala dambeyn rabin, tuuginimo keli u muuqato, boob iyo dhac iyo belliqo iyo hadduu Ilaahay quraayo jaajuusnimo iyo basaasnimo iyo maaragtay xatooyo hanti qaran, wax kale uma muuqdo. Deegaanadii baa la iibsaday, dekedihii baa la gatay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay macdantii iyo adduunyadii dhan baa la wada qaatay. Ma garat? Xaggeena loo wadaa? Xaggeena loo wadaa? Ya Farmaajo waa shaksi, Farmaajo waa shaksi, Ilaahay baana u qoray inuu wax wanaagsan sameeyo, taariikhday u gasho. Soomaaliyay, dalkan maantayto Farmaajo eed buu ku leeyahay? Waa maya, eed kuma laha. Sharaf iyo karaamo, asigoon hanti qaran boobin, asigoon dembiile ahayn, asigoon dhulkii qaranka ama maarata danta guud aanan boobin, asigoon bangiyo lacag ku shubanin, asigoon Imaaraad iyo maaragtay Kenya guryo ka dhisinin, yah oo shaatigiisa nadiif ah, shaarkiisa nadiif ah, 80 milyan oo dollar Sacuudi Carabiya wuu ka diiday. Isma dhaanto dhasheedii, isma dhaanto dhasheediyey. 80 malyan waa nin faciina wa. 80 milyan oo dollar oo xataa faragelin baan kugu samaynaa ee dalkaagii deegaana, maanaha waa baabi'inaya deegaankaagii, wax walba dantayda ii fuli, ayadoon ahayn keliya ay tahay. Yaa Awsheegmada Alyar wadaad la dhihi jiray, Allah u naxariistay, wuu dhintay. Beesha Oroolow u dhashay, Bumbeegay meel yidhahdo deganaan jiray, Allah ya raxma. Ragnimo horteedii wiilnimaha loo dhasho dhihi jiray. Ragnimada raganimo horteeda wiilnimaha loo dhasho. Yaa ma garat? Nasabnimadu waa wax laisdheer yahay waay, gobnimadu waa wax loo dhasho waay. Ma garat? Yaa 80 milyan oo dollar dowlad cusub ayuu madaxweyne ka noqday. Qasnadeedii iyo xafiisyadeeda oo dhan waa la dhacay. Hal kursi madaxtooyadii looguma tegin. Miisaskii baa la qaatay, kombyuutaradii waa la gurtay, waa la xaalufiyey. Qasnadii haddii la furayba shilin Soomaaliya oo 600,000 oo shilin Soomaaliya loogu tagay. Hal shilin kuma jiro. Meel maran buu yimid. Ma garat? Meel maran ayuu yimid Farmaajo. Waa loo yeeri Sacuudi Arabia, waxay tiri 80 milyan qaado, Qadar baan la dagaalay, la dagaal. Xaashaa lilah, maya buu yidhi. Abadanay tahay, abadan buu yidhi. Gadaashiis canshuur dalkii canshuur la soo qaaday meel ku jirta ma laha, walaa ciidan, walaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo maarata muxuu ahaa macal shaqaalihii rayidka, cid walba mashaar u baahan. Madaxtooyadii qarashaad bay u baahan tahay, ciidamadii qarash bay rabaan. 80 milyan oo dollar wuu dhihi karaa, 80-ka milyan bal laba hal sano mala isku dibire, Qadar maxay ii haysaa? Waryaa Qadaray maarata naga hana soo dulmari wuu dhihi lahaa. Xaashaa lilah, ma dhihine. Asigoon ogeyn wuxuu kala kulmay Qadartii meelo kale, asigoon ogeyn meel wax ka soo galaayo ayaa asagoo baahan buu ka soo dhaqaaqay oo aan waxba ka soo qaadanin. Raalli ahaada buu yidhi, lacagtada haysa buu yidhi. Ma garata? Damac dalkiisii iyo dadkiisii inuu gato diyaar uma ah. Isla ayagii baa u qiray. Cabdiraxmaan Shakuur baa yidhi, oo waad ogtihiin, markhaati baad ka tihiin, oo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur waa ninka maantayto Farmaajaha la naco haddii la yidhaahdo, ninka ugu naceebka badan waa Cabdiraxmaan Shakuur. Muxuu yidhi? Farmaajo hantida qaranka duulaan kuma aha buu yidhi, nin lacag aruursanaya ma ahan buu yidhi, nin guri dhisanaya ma ahan buu yidhi. Cabdiraxmaan intay deeqi weyday lacagtii beriga iyo hawada iyo canshuur iyo beesha caalamka wixii laga helay intay yani muxuu ah ku filnaan weyday, waa ninkii badda gatay buu ah. Baddii Soomaaliyeed buu u dhacay. Berigii waa laskala tagay, baddii buu iibsaday. Ya baddii ayuu iibsaday. Ummadda Soomaaliyeeday, dalkan kolba meeshii idinka aad ka gashaan ayaa anig iyo inta waddaniyiinta ka geli doonto. Meeshaad ka gashaan baan ka geli doonaa. Laakiin saansaanta ii muuqato, magacii Soomaaliya la dhihi jiray, calankii buluugga ahaa, khatar culus baa ku socota. Dal doorasho ku jirto, dal doorasho ku jiro, madaxdiisa la wici kara adduunka malaha. War kuwa beesha caalamka sheeganayo wixii ay noogu talagaleen diyaar bay noola yihiin. Shacabkeena anakoo lacag dhiiban inayna doortaan bay diyaar noo yihiin. Shacabka aan matelno ama mas-uul aan ka nahay ama aan ballanqaadnay ammaanadood inaan qaadno, waxay diyaar u yihiin hal shilin, iyadoon hal shilin, $1 anagoon bixinin ayaa waxay rabaan doorasho dambe inay nagu doortaan. Diyaar bay noo yihiin. Ma garata? Way bislaadeen, waxay arkeen doorashadii dadbaneed oo lacagta looga qaatay bay arkeen, wixii ku dhacay ay soo mareen 4-tii sano bay arkeen. Waxay rabaan maantayto emergency waay, gargaar deg deg bay u baahan yihiin, gargaar deg deg ah ayay u baahan yihiin. Sida Soomaalidu ay u nooshahay inay u noolaadaan bay rabaan.
Shacabka maanta aan matalayno ama aan rabno inaan ammaanadooda aan qaadno. War hoyka joogaan idin leeyahay. Waxaan si gaara ula hadlaya laba saddexda maamul goboleed. Saddexda maamul goboleed waxaa tihiin majority baa tihiin. War minority yaysan idin hagine, idinkaa majority ah. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ha noqonin kuwo wax allaale wixii la doon laga fushido, kuwo cadow u jilca ha noqonin, ha noqonin. Dalkiina ha iibsanin, diintiina ha iibsanin. War annaga hana iibsanin, Ilaahay haddaa taqaanaan hana iibsanin. Safarkaas waxaan soo jeedinayaa ee Sacuudi Carabiya, maamulada sharafta leh, Madaxweyne Cabdicasiis, Mudane Qoor Qoor, Cali Guudlaawe, safarkaas inaad kansashaan. Ra-iisul wasaaraha haddii uu diido inuu ka baaqdo, ha wato labada maamulood, labadan kale, labadan jaajuus horey ha u wato. Labadan jaajuus, Axmed Madoobe iyo Dani, horey ha u wato. Laakiin aniga waxaan soo jeedin lahaa, idinkoo ilaalinaya quluubta Galmudug shacabkeedii, idinkoo ilaalinaya quluubta shacabka Hirshabeelle, idinkoo ilaalinaya quluubta shacabka gobolka Banaadir, idinkoo ilaalinaya shacabka reer Koonfur Galbeed quluubtoodii, waxaan soo jeedin lahaa, nin waayo arag baan ahay, nin siyaasi baan ahay, nin habeen iyo maalin wax akhriyaan ahay. War Sacuudi Carabi madax banaanideedii ma rabto. Sacuudi Carabi waa cadowgeeni koowaad waaye, waa cadowgeeni. Waxay ka xun tahay Sacuudi Carabiya, waxay ka xun tahay Carab oo dhan, waxay ka xun yihiin xiriirka wanaagsan oo aan la yeelanay walaalaha Turkiga. Turkigii bay ka xun yihiin, waxay la seexan laayihiin, waxay hurdo la-aanta ugu dhacday, waxay dalkeen inay u burburiyaan ay u rabaan walaalaha Turki oo gartay Soomaaliya, garab istaagay Soomaaliya 2011-kii bishii Agosta, berri oo kale subaxdii 19-keedii, ayadoo ummadda Soomaaliyeed duurku ku baaba'day, baahi baabi'isay, oo waddooyinka carruurta looga soo cararay, kuwii Kenya u qaxay carruurtoodii ayagoo gaaradameerka saaran ku dul dhintay, waraabaha duurku ku cunay. Oo aniga waagaas waxaan ahaa guddoomiyihii guud ee guddiga abaaraha koonfurtii bartamaha Soomaaliyeed baan ahaa. Waxaan isla shaqaynaynay, kheer Allah siiya, safaaradda walaalaha Turkiga ee Nairobi markaas joogtay. 2011-kii waxaan ahaa guddoomiyaha guud guddiga abaaraha koonfurtii bartamaha Soomaaliyaan ahaa. Sheekh Guhaad Cali Mire ayaa isla soo shaqaynay, Allaha u naxariista Cabdullaahi Bushkin ayaa isla soo shaqaynay, iyo rag fara badan. Haryaha qaxootiga Mark Bowden xafiiska gudihiis intaan ugu tagnay waan xasuusta, Allah u naxariistee, caaq watar biyo ku jiro oo caagaga yaryarka ah ayuu ku dhuftay ninkii la yidhaha Cabdullaahi Bushkin, magarat Mark Bowden oo ahaa isku duwaha arrimaha gargaarka bani aadamnimo ee Soomaaliya waqtigaas isaga ahaa. Uu ku yidhi, "Waad nagu been abuurataa," buu yidhi, "lacagtiiba halkaan ku cuntaa," buu yidhi, "halkaanaad guri ugu ijaaratay, halkaanaad bajetkii ummaddii Soomaaliya loogu talagalay ayaad ku cuntaa," buu yidhi. Markaasuu caagiibuu ku dhuftay. Waa la yaabay. Cabdullaahi Bushkin, Allah u naxariiste, reer Sweden buu ahaa, beesha Mariixaan buu u dhashay. Waxaa lagu dilay qarax ka dhacay hoteel ka mid ah hoteelada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Allah iyo raxmaan leenahay. Abaartii ayada ahayd Turkiga Ilaahay faraj noogu furay. Carab maxay noogu imaan weyday? Maxay noo garab istaagi weyday? Waa tii madaxweynihii waktigaas isaga ahaa, yah, markaas ra-iisul wasaare u ahaa Rajab Tayyib Erdogan, maalinkaasa samada Ilaahay ka aqbalay ummadda Soomaaliyeed ducadeeda. Ilmihii sakiirada ahaa oo aad aragteen, Shariif Sakiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhareerkooda daadanayay oo yacni muxuu aha fuuqbax ahaa oo baahida haysay oo haraadka qabay oo malnutritionka ahaa, dhareerkooda daadanayo, wasaqdoodii, markii Shariif uu soo aaday, Shariif Sakiin ay soo aadeen, gacantiisu saas isaga riixay, far buu ku riixay, iga leexday, iga celiyay, wuu diiday. Shariif Sakiin bay ku soo ordeen, waa iska soo tuuray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa soo tuuray.
Marwadii qaranka waddanka Turkiga iyo madaxweynihii Rajab Tayyib Erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ah, ilmihii buu laabta geliyey. Gaajo waa cadow. Laamigan buu ku lugeeyey Maka Mukarama, geesihiisii baa la wada taagnaa laamiga intii baahneed. Ma garan? Waad dhegaysateen khudbaddii wasiirka maantayto, maarata muxuu ahaa, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka shaqadii shaqaalaha. Waad dhegaysanayseen, waa yacni qarax baa dhacay, dhibaataa dhacday. Markaasa 350 qof, 80 ka mid a dhaawac bay ahaayeen. 300 oo kalena dadkii dhaawac ahaa bay la socdeen. Bilaa basaboor la-aan bay Turkiga ku degeen baa layidhi. Ka war, basaboor la-aan, visa la-aan, dadkii basaboor ma haystaan layidhi, waxba looma baahnay, soo dhaqaaqa layidhi. Ma garata? Sanad guuradooda ay ahayd caawayto xuskii. Maantana xaflad weyn baa loo dhigay, caawana madaxtooyadii baa sharaf loogu sameeyey. Waa yani muxuu ahaa, waa wanaagay samaysteen waay. Ma garata? Nimankan Carabta la yidhahda marka way maseersan yihiin, meelna nama geyn karaan, cadowna nagama celin karaan, waxna nooma qaban karaan. Yaa ariir aadis malka shukaansadaa usiinama shukaansadawtii reer Koonfur Galbeed ay dhaheen oo kale, meel nama geyn karaan. Dhexdoodiibaa cadow isku ah, ayagaa is haysto, ayagaa Saadaam dilay, ayagaa Qadaafi dilay, ayagaa Xusni Mubaarak dilay, ayagaa Zayn Alcaabidiin dilay. Waxaasoo dhan kii intahayo Yaman joogay Cali Cabdalla Saalax, kulli ayagaa laayay, ayagaa baabi'iyey. Waxba yaan Amerikaan lagu dhihin, waa cadow Soomaaliyeed waay. Soomaaliyay, fadhiga laga kaco. Labadan jaajuus iyo Soomaaliya badan. War labadan jaajuus meelaha ay joogaan hataa doorasho loogama baahna. War maanta haddii hataa qof iyo cod la yihahdo, Muqdisho keli hadday codeyso, Soomaaliya Muqdishoay ku dhintahay. Min Raas Kambooni, Raas Caseer dhexdoodii caasimada Soomaaliyeed baa lagu wada dhan yahay. War waxaan meel haloo dhaafo. Ra-iisul wasaaraheenan Ilaahay iimaan ha soo geliyo. Ani waa yaabay, haddaan u gefayn ha iga raalli ahaado. Kuwo badan oo qabiilnimo ku taageera jiro iska dhibsanayo, laakiin waxaan idin sheegayaa aniga wixii jiraan sheegay. Ra-iisul wasaaru ii yahay, intuu kursigaas ku fadhiyana wuu i matelaa. Qof bini aadam oo iga celin karo hab yaraata wax ka sheegidiisii iyo dhaleeceyntiisii iyo wuxuu ku khaldan yahay inaan sheego, wallaahi qof bini aadam aan u daba istaagay inaysan jirin. Ma garat? Geedkaa doontaan mira ka soo gurto, idinka intaala, I don't care about. Ma garat? Caasimadda qarannimaan ku jooga aniga, qabiil kuma joogin, qarannimaan ku joogaa. Qof aan kaga hebaysan habeeraata ma jirto. Ma garat? Dalkan ha loo duceeyo insha Allahu taala. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, Ilaahay iimaha kusoo geliyo. Cudur xun baa ku galay. Cabdikariin Guuleed nagama iibinaysid, Soomaaliya madaxweyne kama noqonayo, wallaahi ma noqonayo, oo bilaahi ma noqonayo, oo tallaahi ma noqonayo. Ee ha karaama seegine, madaxweynihii ku aaminay ee dalka intaan soo gaarsiiyey la shaqeey, yaa lagu khaldina, la shaqeey. Ma garat? Maxaa yeelay deegaanaan leeyahay, dad baan ka dhashay, dal baan leeyahay. Yani muxuu ahaa, xildhibaanada ugu badan Koonfur Galbeed bay ka imaanayaan. Wallaahi ma dooranayno, oo bilaahi ma dooranayno, oo tallaahi ma dooranayno. Haddaan kuu caddayna aniga anoo ku hadlayo 79 xildhibaan codkoodii, anaa hadda kuu caddayna. Ku seexo, kusoo toos, malaayiin dollar hadduu bixiyo xaaramatullaahi naga tahay, lagama yaabo lacagtii aan laga dhamaynay. Ra-iisul wasaare, waan ognahay $5 milyan in asaga in la siiyo oo hadduu Ilaahay kuroon jaadkaas soo furo, waa ti adiga lagugu shukaamiyey waay oo daraad Kenya lagu geeyey. 30 milyan qaado, 100 sano badda Soomaaliya noo saxiix baa lagu yidhi. Ilaahay baa noo digay, ummaddii Soomaaliya Ilaahay baa u digay. Waa ognahay anaga wax walba waan ognahay. Ma garat? Wax kasta waan ognahay. Adigana IOL, IO, maarata muxuu aha, IOL iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Care International iyo hay-adaa lasoo anna hay-adaa lasoo shaqeeyay, waa isnaqaanaa. Laba nin oo isxog og baan nahay, wax badan baan isla ognahay. Ra-iisul wasaare, dalkan daacadnimo ugu shaqeey. Mukhtaar Qarni, aad baan kuu salaamay. Nimankii maamul goboleedyada ahaa, Dani iyo Axmed Madoobe, waxay qorshaha waxay soo dhameeyeen In la aado Sacuudi Carabi, Imaaraat, halkaas lagula kulmo shanta maamul goboleed iyo ra-iisul wasaarihii Sacuudiga u socdaa, Mukhtaar Qarniyow, mudane World Empire. Arrintaas ayada ah in laga digaa loo baahan yahay. Ku baraaruga cid allaale ciddii activist ah, cid allaale ciddii qarankan Soomaaliya badbaadadiisa u baahan, ku baraaruga oo ka hadla arrintaas ayada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.